Munaasabaddan ayaa ahayd xil wareejinta isuduwihii hore iyo isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Saaxil, maayir ku-xigeenka degmada Berbera, xogeyayaasha degmada Berbera iyo gobolka Saaxil, iyo sidoo kale isuduwayaal ka mid ah isuduwayaasha gobolka Saaxil, cuqaal, salaadiin, shaqaaleweynaha gobolka Saaxil iyo marsharaf kaloo aad u tiro badan. Gooreyna waxaa halkaasi ka hadashay agaasimada cusbitaalada magaalada Berbera, Caashe Aadan Yaanye.
Madashan farxadda leh ee ay kula kala wareegayaan labada isuduwe, isuduwaheenii hore Doctor Bashiir Diiriye Jaamac iyo Doctor Saleybaan Xuseen Nuur, oo labaduba ah gacantayda midig iyo gacantayda bidix, labaduba ah laba dhakhtar oo ka howlgala cisbitaalka Berbera.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha xilka wareejinayay Dr Bashiir Diiriye Jaamac, waxaanu ku dheeraaday waxyaabihii uu qabsoomay muddadii uu xilka hayey.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii Oktoobar 2022, waxaan si rasmiya u wareejinayaa xilkii isuduwaha horumarinta caafimaadka gobolka Saaxil oo aan hayay muddo 5 sannadood iyo 9 bilood ah. In yar haddaan dib ugu noqdo taariikhda, waxaan sharaf iyo qiimeyn u hayaa gobolka Saaxil, taariikh weyn uu nafteyda iyo nolosheydaba ku leeyahay. January 2011, anoo aada u dhalinyaraa, waxaa laga magacaabay cusbitaalka Berbera, agaasimaha cusbitaalka Berbera. Wakhtigaana waxaa ahayd maamulaha cusbitaalka Berbera agaasimaha cusbitaalka maanta ah. Wakhtigaas ma siyaasadeynaya dowladda Kulmiye waxay ahayd qofka waxaan ahaa ugu dhalinyaraysan ee loo magacaabay agaasimo taariikhda. Berigaa 25 jir baan ahaa, inta kale ku dari maayo maanta da'deeda. 2011-ka daqiiqadiisii waxaan la wareegay xilka isuduwe. Waxaan hayay 2 sannadood iyo dhowr bilood. Waa layga bedelay gobolka 2013-kii bishii shanaad baa layga bedelay. Waxaan u wareegay wasaaradda iyo Hargeysa, waxaan ka shaqeeyey meelo kala duwan ay ka mid yihiin jaamacadaha dalka iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaa dib lay magacaabay January 12 2017. Muddada aan imi maxaa jiray, maxaa isbedelay? Shaqaalaha caafimaadka gobolka Saaxil uu shaqaynayey, shaqadu way socotay, laakiin maxaa jiray? Mar kastaba lagama waayo markaad wax u timaada caqabad. Horta nasiib darro, anigu weli xil lama wareegin. Markii aan ka maqnaana xilka waa laygala sii wareego, anoo maqan baa lala wareegay. Maalintii dhaweeda laysoo magacaabayna iyadoo laga maqan baa la wareegay. Doctor Saleebaan waxaan ku hambaliyeynayaa inuu maanta uu nasiib u yeesho in shaqo muddo dheer aan ka soo shaqeeyey oo macal xafiiskeedii leh, macal gaadhigeedii leh, inaan si sharafa ugu wareejinaya baan taa ugu hambalyeynaya.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Salebaan Xuseen Nuur.
Ugu horreyn waxaan hambalyaynayaa bahda caafimaadka gobolka Saaxil, halganka ay la soo galeen tayaynta caafimaadka iyo heerka ay soo gaadhsiiyeen. Waxaanan way ku mahadsan yihiin, Ilaahayna ha ka abaalmariyo. Si gaara waxaan u hambalyaynayaa iskuduwahan xilka kala wareegayo, Dr. Bashiir Diiriye Jaamac, oo aan uga mahad celinayo waxqabadkii iyo wada shaqayntii iyo maskaxdii iyo waqtigii uu huray in la soo dadaalka caafimaadkan gobolka Saaxil.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Caqil Xasan Shaqale oo ku hadlayay afka madax dhaqameedka gobolka Saaxil.
Waa xafladaynu sagootiyeyno iskuduwaheena iyo caafimaadka gobolka Saaxil Bashiir, aynu soo dhaweynayno iskuduwaheena cusub ee laynoo soo bedelay, Doctor Saleemaan. Waa laba masalun baa meeshan yaalla. Doctor Bashiir waxaynu ku ogeyn daacadnimadii siduu gobolka ugu soo shaqeeyey, ayaynu ku sagootiyeynaa inuu ahaa bashar dulqaad badan oo aada iyo aada iyo aada u dulqaad badan, inuu ahaa bashar dareen badan oo baahiyaadka gobolka dareenkooda qaba, inuu ahaa ruux damqasho badan oo kula damqanaya ayaan ku ogeyn oo aan ku sagootiyeynaa maanta.
Wuxuu maanta marayaa, sidaa ay Caashi sheegtay, 8 ambalaas joogaan. Qolalka gaarka isbishilka ee dadka la dhigaana tiro ma laha. Waxaan u malaynayaa dhakhtarrada ilaa 5 dhakhtar baa gaar inoogu furan. Meel caafimaad ahaan maanta ka wanaagsani Berbere Somaliland ma jirto, laakiin dadkoodu ma aqoonsana. Kelmaddaa waxaan doonayaa inaan uga faa'iidaysto. Xasan Xaaji Maxamed Warsame, Allah u naxariistay, Xasan Garweyne ayaa xanuunsaday, dhakhtarkaa la dhigay, odayaal baa la socday. Markii uu soo miiraabay wuxuu ihi, "War madubay baa ay geyseen?" buuhi.
Maanta wuu inaga hooseeya, waxaan markhaatiga gashanayaa inaanan been ka sheegaysa oo garataan. War halkan aan jiifaa ma Dubay baa buuhi? Maya, waa cusbitaalkii Berbera lagu yidhi. Maxaa haddaasoo kuwan had iyo jeer wax laga sheegaya buuhi. Marka waxaan doonayaa taa Dubayda ku khaldantay innagaa leh. Qolyaha saxaafaddu mararka qaarkood bay sawir 82-kii la qaaday iyo 92-kii intay soo dhigaan yidhaahdaan cusbitaalkii waa caynkaa. Waxaan doonayaa waar adigoo qof ka cadhaysan ama dawlad ka cadhaysan ama maamul ka cadhaysan ha baabi'inin magaaladaada iyo caafimaadkaaga.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi.
Maanta waxaynu halkan u fadhinaa aynu kala Dr. Bashiir iyo Dr. Saleebaan oo labaduba ahaa dhakhaatiirtii gobolka Saaxil, runtiina bulshada u adeegayay. Marka hore xilka wasaaradda caafimaadka ee heer gobolna uu saarnaa Dr. Bashiir. Dr. Bashiir runtii wuxuu ahaa dhakhtar aada u qiimo badan, ummaddu ku kalsoon tahay. Sidaad idinkuba halkaa ka sheegteen, shaqada maamul iyo shaqada dhakhtarnimoba isku hayay. Saleebaanna waxaynu ka filaynaa inuu halkii Bashiir inoo galo, inkastoo uu marka horeba dhakhtar ka tirsanaa ahaa gobolka ka shaqaynayay.
Gamte Ismaan Cali, wararka Universal, Berbera.